Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan kulan waxa uu kula qaatay hoggaanka ugu sarreeya maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo hoggaanka ciidamada waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyada waxa uu ka xog wareystay sida ugu habboon ee Al-Shabaab looga saari karo deegaanada Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado inuu la kulmo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Moqokori u tegay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona dhowaan la filayo inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda. Magaalada Moqokori ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinkii hore looga saaray kooxda Al-Shabaab, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen abaabul xooggan oo la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Moqokori, halkaasna waxay ka wadeen abaabul culus oo la doonayo in Al-Shabaab halkaas looga saaro. Dowladda Soomaaliya ayaa markan qorsheynaysa inay qaado dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Hirshabelle.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.